Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkeyga, xalqadaha kale ahaa 277, 278 iyo weliba 279. Saddexdaas xalqadood ayaan falanqeyneynaa. Markii u dambeysay wuxuu inoo joogay xalqadda 276aad, waxayna markaasi ku dhammaatay Rudraakash iyo Barasha oo baadigoobayeen gabadhii Sooniya ahayd ee la dhalatay ninkii Bufan ahay ee u ekaay Rudraakash. Haddaba Rudraakash baarkii waa laga soo ceyriyey. Xalqadda 277aad waxay ka bilaabanaysaa Rudraakash oo la hadlay ninkii baarka lahay, wuxuuna dhahay: "Gabadha Jameeli ah maxaa ku daba dhiganin yahow?" Nin oday ayuu isku soo ekeysiyey Rudraakash. Rudraakash goobta waa laga soo ceyriyey. Markuu banaanka imaada ayuu go'aansaday inuu haddana ku laabto si uu Sooniya u baadigoobo oo magaca Jameeli loo bixiyey. Laakiin nasiib xumo, goobtii markuu ku laabto gabadhii wuuba ka weynayaa, meeshii dhan maba joogto. Kadibna ninkii baarka lahaa ayuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: "Aaway Jameeli?" Sooniya ayuu ka wadaay. Markaasuu ninkii baarka lahaa wuxuu leeyahay: "Niyow, miyaad waalatay? Jameeli gabar la dhaha halkan ma joogto." Rudraakash wuxuu dhahayaa: "Cabaar ka hor ayaad ii geysay ninkii meesha kaabaha ka ahay, markaasna gabadha meesha joogtay intee lagu qarayay hadeer?" Ninkii baarka lahaa wuxuu dhahayaa: "Nin waalan baad tahay ee meesha isaga tag." Rudraakash banaanka usoo baxayaa. Bareesha oo banaanka ku sugaysay ayuu u sheegayaa in Sooniya la qariyay, nafsadeedana ay halis ku jirto. Kadibna booliiskii ayay garab weydiisanayaan. Isbatoorihii iyo ciidankiisii goobta markay imaadaan, Sooniya meesha ma joogto, baarkii waa laga raadinayaa. Ninkii baarka lahaa iyo toogii kale way fagteen. Haddaba Bareesha waxay leedahay: "Waa inaan dacwad ka gudbinaa." Markaasuu askariga wuxuu dhahayaa: "Dadka maba haynayn, sideen dacwad uga gudbinaa?" Bareesha waxay arkaysaa nin gaari xamuul ah wado. Gaarigaas ayay ka shakinaysaa in qof uu ku dhex jiro. Kadibna ninkii ayay gaarigii ka hortiisii istaagaysaa. Ninkii wuu qaylinaya, darawalkii wuxuu leeyahay: "Gabaryahay, nafsadaada miyaad nacday?" Waxay dhahaysaa: "Gaariga maxaa ku dhex jiro?" Wuxuu dhahayaa: "Waxba kaama gelin." Isbatoorihii ayaa la jiray iyadii iyo Rudraakash. Halkaasaa gaarigii baaritaan lagu sameynayaa. Sooniya ayaa ku dhex jirto iyo gabdho kale. Waa lasoo badbaadinayaa. Kadibna saldhiggii booliiska ayaa dhammaantood loo soo wadayaa. Waxaana la tusayaa nin, ninkaasoo wax walba dusha sare kala socday. Ninkaasi wuu farxayaa marba haddii Sooniya ay badbaaday, Rudraakash iyo Bareeshaan ay badbaadiyeen. Ugu dambeyn Sooniya saldhigga booliiska marka la geeyo, waxaa la dhahayaa: "Inoo waran, maxaa kugu dhacay? Sidee ninkan gacantiisii aad ku gashay?" Way ka sheekeynaysaa. Waxay leedahay: "Aniga magaaladan markaan imaaday, Rudraakash dartiis ayaan u imid. Waxaan jeclaa heesaa inaan noqdo, laakiinse shirkadda Rudraakash markii aan heli waayey ayaa ninkani wuxuu dhahay: 'Baarkan imow, shirkad model ayaan kugu xiriirinayaa, halkaas ayaad ka shaqaynaysaa.' Habeenkii u horreysay, dhowr habeen horta meeshii shaqo fiican ayaan ka helay, laakiin habeen ayaa la ii qayaanay. Goobta markaan tegay, nin oo markaasi ciidan leh ayaa meesha igu qabsaday. Aniga kaliya ma ahanay, gabdho badan ayaa la afduubtay. Wuxuuna noogu hanjabay inuuna dili doono haddii kaleetana aan baarkan ka niikino oo ka cayaarno, ragga meesha imaanayna aan madadaalino, habeen walbana baarkaas midba mid aan u ciyaarsiino. Haddaba waan ku qasbaneen, sidaasaan baarka uga ciyaarnay. Habeenkii habeen habeenadii ka mid ah, Rudraakash ayaa meesha iigu imaaday inuu i badbaadiyo isku dayay, laakiin toogadii ayaa fahmeen, anigana way i qayriyeen, gaarigaasina soo dhexgeliyeen anigii gabdho badan. Haddaba sidaasaana ku dhacday. Gabadhii qisadaas markay ka sheekeyso, walaalkeed Bufan ayaa lala kulansiinayaa. Wuxuu dhahayaa meeshii walaashiis nolosheedii markuu arko uu ka farxi lahaa, wuuba canaananayaa. Wuxuu dhahayaa: "Adiga sideed ku awooday inaad waxan samaysid? Waalidkeen haddii ogaadaan bal ka waran?" Waxay leedahay: "Anigu waaba noolahay, hadeer maxaad iigu farxi weysa nolosheyda? Nolol iyo geeri waxaan ku suganahay ma aadan ogeyn." Haddaba Rudraakash iyo Bareesha waxay dhahayaan: "Bufano, walaashaa haddayba nooshahay, meeshii aad ka farxi lahayd miyaad hadeer qayle iyo aflagaado ku bilaabaysaa?" Wuxuu dhahayaa Rudraakasho: "Waxaad iiga jawaabtaa, haddii beddelkaygii adiga aad ahaan lahayd oo qof ehelkaada ahana noloshan ay ku dhex jiri lahayd ama gabar walaasha ah, maxaad samayn lahayd?"
Miyaad soo dhawaysan lahayd oo ma aqbali lahayd mise waad canaanan lahayd? Wuxuu dhahayaa Rudrakash iyo Bareshaab waxay dhahayaan waan aqbali lahayn. Ugu dambeyn gabadhii waxay la go'aansanayaa in qoyska Khurana la dhexgeeyo. Rudrakash wuxuu dhahayaa Sonia anigaa riyadeeda u rumaynayo, heesaa weyn ayay noqonaysaa, gurigayga ayayna degaysaa intay wax walba ka degayaan. Ninkii Bufan ahay wuxuu u mahad celinayaa Baresha, wuxuu dhahay iga raali noqo inaan sidan sameeyo, waan ku qasbanaa oo gabadhan aan canaanto. Iyadana waxaa leedahay waan ogahay wax walba. Haddaba Sonia waa lasoo waday, qoyskii Khurana ayaa la dhex keenay, halkaasiin inay joogto loogu talagalay. Qoyskii markii la dhex keeno haddaba waxaa la go'aansanayaa in markaasi guriga qeyb laga dejiyo. Soniana waxay u mahad celinaysaa Baresha iyo Rudrakash. Xalqadda 277aad halkaasi ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 278aad oo ka bilaabanayso Sonia oo u mahad celinayso Rudrakash iyo Baresha. Kadibna waxaa la go'aansanayaa in gabadhan guriga la dejiyo. Haddaba maxaa dhacayo? Ahana iyo walaashid Imishka ayaa jimicsi iyo aalamiita ka imaanayaan subaxnimo. Waxay arkayaan gabar guriga joogto. Waxaa la leeyahay gabadhan waa tuma? Waxaa la dhahayaa markaasi waxaa weeye Bufan walaashiisii, Bufan walaashiisa weeye. Kadib waxaa dhacayso in laisbarto. Ahana waxay la hadlaysaa Bareesha, waxay leedahay waxaad ogaataa gabar yahay, gabadhan quruxda badan aad soo dhaweysatay, soo kama cabsanaysid inay Rudrakash kaala wareegto? Gabar qurux badan ayaad guriga keensatay. Bareesha waxay dhahaysaa walaasha Mishkaab waa quruxley, waxayna doonaysaa inay Rudrakash guursato, haddana ma dhicin. Waxaad ogaataa aniga Rudra waan ku kalsoonahay, weliba si xad dhaaf ah, mana laga yaabo inuu naag kaleeta iga raaco ama aniga i qayaano. Haddaba gabadhii Mishka ee Sonia ahayd waa lasoo dhaweeyey, waxaana loo ballan qaaday in markaasi shaqo loo raadinayo, heesaa weyn ay noqonayso. Dhinaca kaleeto waxay leedahay ninka idinka idin ogeysiiyey in aniga nolosheeda iyo halis ku jirto, qofkaasna inaan u mahad celiyo waaye. Wuxuu ka sheekeynayaa Rudrakash nin uusan garanayn inuu markaasi soo wacay una sheegay xaalkan oo dhan iyo in Sonia ay nafsadeeda halis ku jirto. Kadibna Sonia intii fikirta waxay leedahay dhab ahaantii qofkaasi qof kaleeta ma ahan, waa Kabiir. Kabiir waa ninka aniga i caawinayay markii baarka aan joognay, waa nin xooga lugka markaasi curyaanka ah, waa nin i caawinayay tuugada markiina qabsanayeen, wuu la dagaalamay, laakiin shaqadii uu baarka ka shaqaynayay waa laga soo ceeriyey anaga darteeda weliba. Haddaba ninkaasi ciwaankiisa waan hayaa, guriga uu degan yahay waan u tagayaa, waana u mahadcelinayaa. Bareeshaha waxay dhahaysaa waad u tagi doontaa, laakiin hadeer ma ahan, hadeer nasiino ayaad u baahan tahay. Haddaba Sonia gurigii ayaa looga tagay. Kadib maxaa dhacayo? Ninkii Rudrakash ahay iyo Bareeshaha way isa soo raacayaan, ciwaankii gurigii soo qaadanayaan, gurigii waxay soo aadayaan Kabiir. Mar allaala markay guriga soo aadaan, ninkii Rudrakash ahay gaariga kama soo degayo, taleefaankiisii ayuu gaariga ka dhex baarayaa. Bareesha ayaa guriga gudaha soo galayso, duq waayeel ayay arkaysaa. Duqdii waxaa canaananayaan dad kaleeto, dadkaasoo lacag ka rabaan. Lacagtii ayay siinaysaa Bareesha. Duqdii waayeesha ahayd Bareesha ayay u mahad celinaysaa. Bareeshana waxay leedahay wax weyn ma sameyn, qof walba wuxuu sameyn lahaa ayaan sameeyey. Ayadoo labadoodii meesha ay ku sheekaysanayaan ayaa Rudrakash soo galayaa. Rudrakash markuu soo galo wuu naxayaa, wuxuu arkayaa haweeneydan, wuxuu dhahayaa adiga hooyadii ayaa tahay. Haddaba Bareesha iyo haweeneydii way yaabayaan. Rudrakash wuxuu dhahayaa oo dhab ahaantii waxaa tahay hooyadii dhabta oo adiga ayaa ii dhalay. Haddaba meeshaas waxaad ka ogaanaysaa Maama Shardaa inaysan ahayn hooyada dhabta ii dhashay Rudrakash, balse ay duqdan tahay. Rudrakash wuxuu dhahayaa ama muuqaal xusuus ayuu soo xusuusanaya yaraantiisii markuu u maleynayay hooyadiis inay geeriyootay iyo shilkii dhacay. Wuxuu dhahayaa aniga waxaa liigu sheekeeyey inaad geeriyootay, balse hadeer horteeda ayay joogtaa. Duqdii waxay leedahay aniga hooyada ma ihiye, inteed ka keentay barnaamijkan cusub? Bareeshaa waxay dhahaysaa laakiin isaga wuxuu ku dhahayaa hooyadii baad tahay, ay sidee wax u jiraan? Rudrakash wuxuu dhahayaa hooyadii ayaa tahay, diid ama doon. Wuxuu dhahayaa calaamad ayaa jirkaada ku taalo, taasoo yaraanteyda mar walba aan soo xusuusan jiray ama aan ku fiirin jiray. Calaamadii ayuu markaas tusayaa. Haddana sidaas ay tahay duqdii waxay dhahaysaa Wiiliyo, waad qaldan tahay, aniga hooydaa ma ihi ee halkan isaga tag. Ayagoo murmayaan waxaa imaanaya ninkii Kabiir ahaa ee la sugayay. Kabiir oo lagu coryaanka ah baa goobtii imaanayo. Markuu goobtii imaadana waxaa dhacayo isbarasho weyn. Wuxuu dhahayaa, aniga waxaan ahay Kabiir. Rudrakash wuxuu dhahayaa, waan ogaa inaad Kabiir tahay, ilaa waan qofka mar walba ila soo xiriiri jiray, iskuna dayayay inaan markaas Sooniya meesha ii joogtay ii tilmaamayay, sidoo kaleetana igu caawinayay inaan Sooniya badbaadiyo. Halkaasi isku baranayaan. Kabiir wuxuu ka sheekeynayaa dhibkii uu soo maray, siduu Sooniya markaas isugu day inuu u badbaadiyo, laakiin shaqadii laga soo ceeriyey iyo wax walba uu ku guuldaraystay. Intaas kadibna wuxuu dhahayaa, waxaad ogaataa, hooyadiis ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay. Dhinaca kaleeta guriga Kuraana markaan u noqono, Maama Shardaa waxay la hadlaysaa Sooniya. Sooniya waxay dhahaysaa, hooyo, maxaan kuga caawiyaa? Ama Maama Shardaa, maxaan kuga caawiyaa? Kadibna waxaa dhacayso in markaasi ay dhacdo Sooniya iyo Maama Shardaa waxay leedahay, Mishka ayaa i caawinaysa, adiga marti ayaa tahay. Haddaba Mishka iyo Ahana waxay la yaabayaan isbeddelka Maama Shardaa, waxayna dhahaysaa, Mishka, adiga howsha guriga waad qabanaysaa. Ahana waxay dhahaysaa, sidee walaashay aad sidan ugu qaylin kartaa? Markaasay waxay dhahaysaa Maama Shardaa, qofkii dadka sharfaa ayaa la sharfaa, qofkii dadka yasaana waa la yasaa. Intaas kadibna Ahana waxay la yaabtay Maama Shardaa hadalkay ku dhaqmayso. Si kastay ahaataba, waxaa dhacayso in uu guriga imaado ninkii qareenka ahay ama hantida guriga hayay. Markii uu meesha imaadana, Ahana waxay dhahaysaa, maxaad soo doontay? Maama Shardaa ayaa dhahaysa, anigaa u wacay. Haddaba markay sidaas dhahdo ayaa la dhahayaa sabab. Maama Shardaa waxay dhahaysaa, Muhiima maadaama sirteedii la ogaaday, waxaan doonayaa hantida gurigan in magaca Saaransha lagu wareejiyo, hadduu ku magaca Saaransha ku qoran yahayna lagu sii wareejiyo magaca Bareesha, sababtoo Saaransha hadeer waxaa mas-uuliyaddiisa qaadayso oo hooyo u ah waa Bareesha. Sidaa awgeed hantidan faraha badan iyo maamulkeedaba Bareesha ayaan rabaa inaan mas-uuliyaddaas ku wareejiyo oo aniga xilkaas ay iga degto. Ahana aad iyo aad ayay u caroonaysaa markii arrinkaas maqasho, waayo hantida in Bareesha ay la wareegto ayay diidan tahay. Sida awgeed waxay dhahaysaa, Bareesha iyo Rudrakashba guriga way ka maqan yihiin, iyagoo maqan miyaa wax walba la qabanayaa? Markaasi waxaa dhacayso Maama Shardaa waxay dhahaysaa, hadeer ayaan u wacayaa Bareesha iyo Rudrakash. Rudra taleefaankiisa wacaysaa, laakiin Rudra arrinkiias ayuu ku mashquulsan yahay iyo hooyadiisa cusub. Taleefaankii wuu ku daminayaa. Kadibna Maama Shardaa waxay dhahaysaa, qareenow iska bax. Abokaati ayay fasaxaysaa, waxay leedahay, maalin kaleeta aniga kuu wacayo, maanta Rudra wuu mashquulsan yahay. Dhinaca kaleeta Rudrakash wuxuu ku doodayaa in duqdan cusub ay tahay hooyadiis. Hooyada cusubna waxay dhahaysaa, aniga ninkan hooyo uma ihi. Kabiir wuxuu dhahayaa, duqdan waa hooyadii ee adiga runta sheeg hooyo. Ninkan Rudrakash ah wuxuu sheegaya marunba? Rudrakash wuxuu dhahayaa, haddii maamadan hooyada tahay, anigana waa hooyadii ee sidaas ogow, markaan iyo adigana walaalo ayaan nahay. Markaas ayay dhahaysaa, maxoog baa wadataa wiiliyo, aniga hooyadaa ma ihi. Wuxuu dhahayaa, haddii aad diidid inaad i aqbashid, ogow aniga waan isdilayaa. Wuu waabsanaya. Markaasay dhahaysaa, may wiilkayga, sidaasa sameynin, hooyadaa ayaan ahay. Sidaas ayay isku helayaan. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Rudrakash oo hooyadiisa cusub helay, waana hooyada dhabta i dhashay. Haddaba xalqadda 278aad meeshii ku dhammaatay, waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 279aad oon muuqaalka kusoo gabagabeyneyno. Xalqadda 279aad waxay ka bilaabanaysaa ninkii Rudrakash ahay oo helay hooyadiis iyo walaalkiis oo markaasi naafada ahaa, kursiga curyaamiintana ku fadhiyey. Haddaba wuxuu dhahayaa, hooy, haddii aad i aqbashay waa sidaan rabay. Maamadii waxay ka sheekeynaysaa sababta wiilkeeda Rudrakash ay sidan ula dhaqantay iyo in oday Balraj oo sidan oo markaasi hadda ka hor uu markaasi u cagajugleeyey. Xusuus ayay ka sheekeynaysaa markii uu Kabiir caloosha ku jiray. Waxay leedahay, wiilkaygiiyo, aabbaha marnaba ma uusan rabin in wiilkan Kabiir ah uu dhashto, sababtoo ah wuxuu ogaa in markaasi uu naafo noqonayo oo dhakhtarka ayaa sidaas u sheegay. Sida awgeed guriga ayuu iga soo saaray, qof dhintay ayuu iga dhigay.
Gaarigii ambalaasta ayuu markaas anigoo saaran wuxuu dhahay, "Jiliinka wuu dhammaaday, isoo kac. Waxaad ogaataa si run inaan kuu dilayo haddii aad noloshayda ka fogaan weysid. Noloshayda ka fogow. Adigoo hadalkayga waa diiday. Wiilkan iska soo tuur ayaan ku dhahay naafada ah, si wiilasheena kaleeta ee Rudrakash iyo Rajiv aan u korsano. Laakiin adiga waa diiday, soo ma ahan? Waa inaan guriga kaa ceeriyaa, wiilashayda noloshoodana waan kaa fogeynayaa." Duqdii Salojona la dhahayo waxay dhahaysaa, "Wiilashaasba anigaa dhalay, wiilkan Kaboor Kabiir ahna adigaa dhashay, calooshan kuugu wada. Sidee wiilkayga aan usoo tuuraa, labadaasna aan u koriyaa, saddexdood baan isku korsanayaa, ay wiilashayda hayga fogeynin." Wuxuu dhahayaa, "Waan kaa fogeynayaa, wiilkan ma doonayo, iska soo tuur, haddii kaleta noloshayda ka fogow." Haddaba duqdii waxay dhahaysaa sheekadii wadaa waliyi, "Anigoo markaasi waan ka fogaaday, laakiinse markii aan Kabiir dhalay, anigoo isbitaalka joogo ayaan la soo xiriiray aabbaha Balraaj. Waxaan u sheegay inuu Kabiir dhashtay, balse naafo uu yahay, qaybta dambe oo dhan uu naafo ka yahay, lugaha oo dhan. Markaasi wuxuu dhahay, haddii aad mar dambe ila soo hadashid waan ku dilayaa, labadiinaba waan idin dilayaa. Intaas kadibna waxaan go'aansaday wiilkayga Kabiir inaan korsado. Sidaas ayaan aniga Kabiir noloshan faqiirnimada ugu nooleen." Haddaba Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Maanta waxay ka dambeeyo nolol xun kuma noolaanaysaan, anigaad ila noolaanaysaan, gurigaan aadaynaa." Duqdii waxay dhahaysaa, "Balraaj waa nin xun, inuuna dila ama nafsadeena oo halis geliya ayaan ka baqaynaa, ee wiilkaygiiyo intaan iska joogaynaa ee iska dhaaf." Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Balraaj ma noola, Rajiifna ma noola, ee gurigaad ii raacaysaan, soo bax." Duqdii geerida Balraaj iyo wiilkeeda Rajiif markay maqasho aad iyo aad ayay u murugoonaysaa. Sidii ayaa lagu soo wadayaa. Waxaa soo wadayo Rudrakash, gurigii ayuu keenayaa. Markuu guriga keeno, Maama Shardaa gurigii ku mashquulsan tahay. Labiskii uu lahay Balraaj ayay sadaq ahaan u bixinaysaa. Duqdanna intaan guriga la keenin waxay tiri, "Maama Shardaa, waxaan ka baqayaa in gurigaas haddaan tagno ay markaasi ayna dhibsato, ay wiilkii goomaas ka dhaaftid." Isagana wuxuu dhahay, "Maama Shardaa waa qof fiican, waad baran doontaan, ii soo baxa." Maama Shardaa furay gacanta ku haysay, furihii armaajii furi rabtay. Armaajadiina waxbaa ku jira sir aad moodid, laakiinse idoo armaajadii furin, waana armaajadii Balraaje. Waxaa loo sheegay Rudrakash inuu imaaday. Kadibna furihii intay meesha saarto ayay soo baxaysaa. Halkaasaa lagu soo dhaweynayaa Rudrakash hooyadiis dhabta iyo walaalkiis Kabiir. Maama Shardaa markay aragto wayba aqoonsanaysaa duqdaas. Waxaa leedahay, "Waan garanayaa, waan xasuustaa." Ahaanaa meeshii joogtaa waxay leedahay, "Yaabay dadkan?" Waxaa loo sheegayaa Rudrakash hooyadiis inay tahay hooyadiis dhabta iyo walaalkiis. Waxay dhahaysaa, "Macquul ma ahan, ma aaminsani." Haddaba waa lasoo dhaweeyey Rudrakash hooyadiis runta ah iyo walaalkiis Kabiir. Gurigeena imaadeen, qolkii ay degi lahaayeen ayaana la geeyey. Ahaanaa iyo Rudrakash way doodayaan. Ahaanaa waxay dhahaysaa, "Hadda ka hor Mahiima ayaa gurigan timid ayadoo bareeshaa walaashayd iska dhigayso. Waxaad ogeed waxay dhacay ayaana dhaceen ilaa aaba Balraaj uu ka geeriyoodo. Hadeerna waxaad tiri duqdan waa hooyadey, ninkanna waa walaalkay, gurigaad keentay. Waxa dhici doonana ma ogi. Inay hooyada dhabta tahay miyaxaa caddeyn u haysaa? Ninkan inuu walaalkaa yahay maxaad caddeyn u haysaa? Inta ayaad iska keentay." Haddaba wuxuu dhahayaa, "Hooyadey waan xasuustaa, muuqaalkeeda ayaan xasuustaa, waa hooyadey dhabta, sidaasaan ku aqoonsaday, waxayna ii sheekeysay qisadii hore oo dhan. Haddaba sidaa awgeed wax walboo ku dhaca aabahii Balraaj baa ka dambeeyey. Sidaas darteed labadooda intay joogayaan cid dood ka keeni kartaana ma lahan." Haddaba Ahaana way yaaban tahay, waxay leedahay, "Aniga ma aaminsani labadan qof inay qoyska ka tirsan yihiin. Naagtan inay tahay Rudrakash hooyadiis inay tahay ma aaminsani, ninkanna Kabiir ahna inuu Rudrakash la dhashtay marnaba ma aaminsani. Anigaan xaqiiqada banaanka keeni doono, dibadda ayaan u saari doonaa," ayay dhahaysaa. Haddaba xalqadda dhammaadkeeda waxaana la tusayaa ninkii Kabiir ahay oo kursigii ka dhici rabay, Rudrakash ayaa caawinayo. Markaas Kabiir shaarkiisii ama labiskii u watay waa wasaq. Rudrakashna boorsadii Kabiir ayuu furi rabay, Kabiir ayaa ka celinaya, wuxuu dhahay, "Waxba ha furin, meeshaas labiska igu jira kulli waa wada jeexjeexan yihiin." Markaas kadib ayuu Rudrakash dhahayaa, "Dharkaygan ku siinayaa, dharkayga gasho." Halkaasuu Kabiir diidayaa.
Laakiinse waa lagu qasbayaa. Sooniya iyo Kabiir xitaa way kulmayaan. Sooniyana waxay dhahaysaa, Kabiir waa sidan, isaga markii wax la siinayo wuu diidaa. Sidoo kaleeta waxaa qolka soo galay Saaransha, wuxuuna hab siinayaa Kabiir. Wuxuu dhahayaa, adiga adeerkii miyaa tahay? Runta ii sheeg. Xalqadda 279aad meeshay ku dhammaanaysa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan suganaaba ama aan beri idiin soo gudbinaynaa saddex xalqadood oo kale ah: xalqadda 280aad, xalqadda 281 iyo weliba xalqadda 282. Saddexdaas xalqa la soco. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.